Kulan ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, islamarkaana lagu daahfurayey xarunta magaalada Nairobi ay ku yeelanayso Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdisamed Cabdulqaadir Faarax.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, sida aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo waxgarad. Waxaana diiradda lagu saaray sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo luuqadda hooyo ee Soomaaliga. Kulanka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya, gaar ahaan Faarax Macalin oo isagu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka dalkan Kenya. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Dr Maxamed Daahir Afrax oo isagu ah madaxweynaha Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, isagoona ka hadlay ujeeddada kulanka iyo aasaasidii AGA.
Waxaa la yidhaahdaa halkudheg baa jira cilmi oo odhanaya: afkaagu waa udubdhexaadka awooddaada iyo aayaha ubadkaaga. Udubdhexaadkaasi hadduu jabo, awoodna ma yeelanaysid, ubadkaagana aayahooda mugdi buu ku jiraa. Marka iyadoo la tixgelinayo qiimahaas afka ayaa waxaa la bilaabay, muxuu ahaa, muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhow, olole ama qayladhaan loogu gurmanayo af Soomaaliga sidii loo badbaadin lahaa. Heerar badan bay soo martay, shirar badan baa la qabtay dibadda iyo gudahaba. Dad baa u guntaday, isku magacaabay gurmadka uhiilinta afka hooyo, oo annagu waanu ka mid ahayn. Inta yadan halkaan maraysa iyo intii, muxuu ahaa, ururka magaciisa hadda aad maqasheen, awal aad maqli jirteen kolleyba in badan aan filayo, la yidhahdo Naadiga PEN ee qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed. Waxaa dadaal, muxuu ahaa, loo adeegsanayey naadigaas iyo kuwo qaar kaleba, inta badanna ay xarun u ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti, oo dhiirigelin uu dadaalkaasi ka helayey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dadaalkaasaa soo socday muddo dheer. Wuxuu markii dambe waxyaalihii ugu dambeeyey ka mid ahaa shir weyn oo laisugu tagay Jabuuti, oo kii carabka lagu dhiftay, oo maaragtay, muxuu ahaa, raggii iga horreeyey Doctor Caraale iyo Xuseen Guutaale, bishii December. Halkaa ayaa markaa waxaa ka dhashay in la asaaso. Waxaa la arkay inaan laga maarmayn in la helo madal, muxuu ahaa, ururisa dadaalka loogu jiro af Soomaaliga.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Dr Caraale oo isagu ah madaxa AGA xarunteeda Kenya, isagoona sheegay in afka Soomaaligu yahay luuqad caalami ah oo ay ku hadlaan shucuub fara badan oo ku nool dalalka dhaca Geeska Afrika.
Badan lagaga hadlo afar wadan, maadaama lagaga hadlihaya af Soomaaliga waa international, sida luqooyinka kale international ay u yihiin ayuu international u yahay asagana.
Itoobiya waxa ay ka mid tahay dalalka ku yaala gobolka ee looga hadlo afka Soomaaliga. Haddaba dowr intee la eg ayuu af Soomaaligu ku leeyahay Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalidu degto? Waa kan Dr Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka AGA, islamarkaana ah madaxa jaamacadda Jijiga.
Soomaalida waxay maaragtay dastuurkeeda ku qoran in afka Soomaalida uu yahay afka rasmiga ee looga shaqeeyo deegaankaas ballaaran ee Soomaalida Itoobiya iyo xafiisyada, maaragtay, hadday tahay maaragtay qaaliyada ku shaqeeyo sharciga, maxkamadaha, iyo waxaa u sii dheer waxbarashadana in lagu dhiibo af Soomaali. Waa meesha keliya ee Geeska Afrika, waa dooda waa la sheegan karaa, laakiin waa meesha keliya looga barta af Soomaaliga fasalka koowaad ilaa sideedaad dugsiga hoose wax lagu barto af Soomaali, xisaab hadday tahay iyo.
Cabdisamad Cabdiqaadir Faarax, Kalsan TV, Nairobi.